Casiis Shibane waxa weye ninkii maqaaxida mulkiiligeeda iska lahaa baan ahay. Maqaaxida dadku badanaa u yaqaano maqaaxida Cabdicasiis Restauranti. Waxaan furay qayb, laba qaybood, Cabdicasiis 1 iyo Cabdicasiis 2 way kala yihiin. Cabdicasiis 1 waxaan furay 2002-dii. Muhiimka ugu weyn oo macnaha waxa weeye isbeddel la'aanta ilaa 20-kaa sano ku dhowaad keenaya waxa weeye, dee anigii baa ku dhex jira. Mar leebiyaati baan ahay, mar kabaryeeri baan ahay, markaasayeeri baan ahay, shaqaalii baan ku dhex jiraa. Wixii ba'sama ama xoogaa si noqda anaa macnaha gacanta kula jira. Waxyaalaha keenaya waxa weeye ka dhex bixid la'aanta aan ku dhex jiro. Dee qof ajnabi haddaad tidhahdo shaqadaa ii qabo oo uga tagtid, dee sanad gudaheed xataa isku wax ma soo samayn karayo, waxba sheegi mayo. Shaqadii waa inaad dul taagantaa, bareega ku dul haysaa. Marka waxaan idin leeyahay, dee shaqada waxa weeye waxaan ka bilaabay, qofku shaqada mar haddii la siiyo wuxuu ku shaqayn jiray calooshiisa oo weliba tartan uu gelayo, abaal uu ku qabay. Misiyaashaas badan baan la soo marnay. Labiyaati galaas dhaqan ka bilaabay anoo calooshayda raadsanaya. Waxa weeye sanadba dhowr sanaba meel baan soo gaaray: labiyaati, shaakariye, macnaha dhulxaaqe. Maalinba meesiga ila gasha baan la gelayay oo intaas waa daba taagnaa. Wixii nacfi macnaha waxa weeye aan waayana hadda waa ugu dul qaadan jiray oo dee calooshaydaa waardiyeysan jiray, jeebba kama fekeri jirin. Hay shayga macnaha waxbarashadaba haddaa waad aragtay, xataa meesha ugu hooseysa laga soo bilaabin ardayga, ardayda la yidhahdo waa la bootiyey, iyaga berimaha ayrar baa la fariisiiyey. Dee waxay keenaanba waa iska yaryihiin, sababtaa waxa weeye lacagtii baa lagu bootiyey, aqoontii meeshay taagantaa uga soo kacay. Marka iyadana waa kadaalika. Waxa weeye ninka shaqaalaha ah hadduusan macnaha ama camal qabanayo ama businesska oo dhan ba haddaan hoos laga bilaabin, waa khasab ninku inuu meel dhexe ku banjaro. Intuu yaqaanay markii la dhaafo ama intii laga riixayay markii laga haro, inuu reefis gasho waa ku khasbaya, shaqadii ay dib u noqoto. Ilaa waxa weeye takhasus uma uu soo marin, kuma soo jabin. Marka shaqada waa dhalinyarada waa in macnaha la heeyaa, hoos waa in macna laga bilaabaa fiican. Dhalinyarada waxaa siinayaa shaqooyinka bilaabaysa, shaqooyinku waa iyagoo iska tiro badan, hal meela keliya aan ahayn: electrico, koronto, cunno samayn, macnaha waxa weeye mashaariica fulin. Waxa weeye meelba waxaan leeyahay shaqada ha isku taxallujiyeen inay meesha u hooseysa. Xataa ganacsiga qofka lacagta badan loo dhiibaa waa kii khasaara. Qofka shaahkariye ka bilaaba ama nacnac iyo xanjaya ka bilaaba, wax hadduu kor u baxo ma soo noqdo. Suu ku soo noqdaa waa amar mucjiso Alla u keena, laakiin atamkiisa hoos uma noqdo. Hadduu laakiin inta dushaa laga soo dejiyo bakhaar 10,000 loogu camiro, waa khasab subax sanadka dambe in la yidhahdo waa madowdahay meesha, waa soconta. Waxaa keenaysa qofkii aan shaqadii hoos ka bilaabin iyo isagii shaqadii ka warwareegayo goorta ayaan wax gadgada ka xaragoonayo, ka baxayo, macnaha waxa weeye aan macnaha waxa weeye aan dhabaradayg u samaynayn meeshii inuu dhex fadhiyo waardiyeysto. Marka dhalinyarada waxaan leenahay shaqada hoosna ha laga bilaabo, dulqaad iyo dhabar adeegna ha lagu daro.